Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta wadan la xirtaa. Halkan waa barta YouTube-kan kulana mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa dagaalka ugu cuslaa gobolka City ka socdo, maxaabiis iyo dhaawacyo fara badan oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee gacanta ku dhigeen iyo dadka shacabka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya si toosa ula safatay ee dhanka iyo Canfarta. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Addis Ababa safar qarsoodiya, islamarkaana qorshooyin qarsoodiya halkaasi ka wado, isagoo doonaya maanta inuu heshiis badda ah u saxiixo Abiy Axmed. Waa mahadsantii barnaamij sheergareeya. Waxaan ku hormaraynaa gobolka City. Waxaa ka socda dagaal aada u qaraar, kaasoo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafaba socday. Waxaana gacanta isku saaray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, dadka shacabka, iyo waxaa gacanta isku dhigay dagaal toosa u dhex maray nimanka lagu magacaabo Canfarta. Canfarta dagaal weyn ayay markaasi saakay soo qaadeen, wayna ku jabeen. Waxaana markaasi gacanta looga dhigay maxaabiis aada u fara badan oo 16 koroo dhaafaya, iyo markaasi sawirkaas arki kartaan maxaabiistiyo gaari saaran, maadaama muuqaalkooda aana soo qaadan karin oo markaasi dhaawacyo ay ka muuqdaan, YouTube-kana wax dhiig loosan naga ogolaaneyn. Sawirka ayaan kasoo qaadnay iyagoo gaadiidka saaran qaarkood. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yihahdaa dhaawacyo caadi oo kala fara badan ayagana la qabtay oo markaasi nadiif ah, oo markaa ayagana kuwa dhaawaca oo iyo kuwa nadiif isku darsan oon waxa dhaawaca qabin intaba gacanta lagu dhigay. Waxaana ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabku wacdar ay ka dhigeen dagaalkii saakay mar kale ay soo qaadeen Canfartu. Dagaalkani mar walba oo soo noqdaa, ciidamada Etoobiya ayaana si toosa ula jiray dhanka iyo Canfarta. Waxaa la dareemayaa marka hore duqeyn in loo geystay ilaa shalay galab, in markaasi ciidamada Liyu Booliska meel ay ku sugnaayeen ay duqeeyeen ciidamada Etoobiya, isla markaana ay sheegeen inay ku dileen maxaabiis dad badan oo markaasi Liyu Boolis ka tirsan. Laakiin arrintaasi waxaa buunbuuniyey nin markaasi ka shaqeeyo baraha bulshada oo markaa kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, Canfartana lacag ka qaata, asagoo sheegay in 270 askari laga dilay meesha nimanka la yihahdo Liyu Boolis. Arrintaas oo arrin been ah oo markaasi suuragal ahayn. Suuragal ma kula tahay duqeyn ama dagaal yaroo kooban in 270 qof hal mar la dili karo? Waa maya. Arrintaasi ninkaasi waa YouTuber, waa Facebooker, been ayuuna ka sheegaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta ayuuna lacag ka qaataa. Ma raba inaa magaciisa xuso, laakiin inta badan dadku way garanayaan ninka dadka Soomaaliyeed barbagandaha ka fidinaya ee markaasi aan ku sugnayn Etoobiya gudaheeda, laakiin inta badan markaa dacaadeeyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaasi Soomaalida ciil badan ayuu u qabtaa, mar walbana been ayuu ka sheegaa, wuxuuna dhiirogeliyaa Canfarta. Codadkiisa iyo muuqaaladiisa ayaana soo qaataan. Waxaa la yaab ah inaad maanta intaad Canfar lacag ka qaadatid aad jaajuus u noqotid ayaga oo markaasi shacabkii Soomaaliyeed aad ka dhalatay, weliba deegaanka aad kasoo jeeday, inaad markaasi been aad ka sheegto, leera Soomaalida waa la laayay, Cagjar baa dadka laayay, Liyu Boolis waa u dhamaadeen, eber baa baxay, ninkaasi waa kufaar hebele. Waxaas inaad meelaha aad la wareegto horta waa kugu ceeb. Maxaan dhihi lahaa arrintaasi inaad ka wantooda kugu fiicneed haddii soomaalinimada ay weli kugu jirto. Waa arki doonaa. Ninkaasi inta badan baraha bulshada ayuu ku jiraa, waxaana ugu badan Facebook oo markaasi si toos ugu weeraro dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkii markaa usoo laaban, weli dagaalka wuu socdaa, rasaastii iyo ugu cuslaad ayaana dhacayso. Waxaa marka dareemi kartaa in halkaasi weli ciidamada Liyu Booliska ay wacdar ka dhigeen dadka shacabka, dadka deegaanka, beesha Ciise oo iyadana ciidamo fara badan halkaasi keentay. Dagaalka ugu weyn ay ka socda. Waxay sheegeen in Canfar aysan u babac dhigi karin Soomaalida, weligoodna inaysan isku dayi karin, xitaa hadday Etoobiya soo wataan nooma babac dhigi karaan ay yihahdeen. Guul ayaana ka gaaraynaa, waana wax la hubo arrintaasi oo Soomaalida waa ka adag yihiin Canfarta. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalkan uu sii weynaanayo oo marmar ka dambe sii weynaanayo. Ciidamada Etoobiya ayaana sii weynaanay. Waxay usii weynaanayaan inay marna hub siiyaan Canfarta, marna duqeyn ay dhulka Soomaalida u geystaan, kadibna yidhahdeen gala, waa idin duqeynaan. Markastay duqeeyaan ay yidhahdeen gala, waxba sooma qaadaan, waa laga guuleystaa. Marka fashil iyo ceeb ayaa Canfarta soo wajahay, waana guuldaradii ugu weyneed oo markaasi soo gaartay labadii maalin oo lasoo dhaafay. Maalin doraad ahayd jab weyna soo gaaray, maantana waa mid kale. Marka adoo maalin walba maxaabiistada lasoo bandhigay, dhaawacyada lasoo bandhigay, oo aad dareemayso xaaladda aad ku jirto, inaad haddana isoo maqiiqdo wax ma tarayso. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Candhuufo Ciise, Garbe Ciise iyo Cadeytu, saddexda Soomaaliya iskale, waana haddana qarka u saaran in saacad soo socda ay qabtaan. Laakiin way u badan tahay in markaasi dagaalkaasi uu markaa laga guuleysan doono Canfarta. Mar walbana way dhacdaa guushaas. Marka yaan laysku waqti yaan laysaga lumin aan dhihi lahaa. Ugu dambeynna waa lasoo afjiri doonaa Canfarta. Marka dagaalka wuu sii weynaanaya, waxaan sii weynaanaya buunbuuninaya ciidamada dalka Etoobiya oo ayagu sheeganaya inay Soomaalida laayeen. Ceebta meeshaas hoganaysa, dul hoganaysa, waxay tahay in Liyu Booliskii ayaan laynay ayay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska ay laayeen. Meesha ma joogin ciidamo ay markaas awood ku Etoobiya ku laayaan, ma joogin. Liyu Booliska waa ciidamo fara badan, haddii gacanta la saarana ugu yaraan 10-na la iska dili karaa, ka badan la iskama dili karo. Laakiin Liyu Boolis ay 270 80 ka dilnay, arrintaas waa arrin been ah, arrin la aamini karana ma ahin. Dagaalkaasna weli wuu socdaa, Soomaalidana guule isdaba jooga ayay gaareen, wayna soo afjari doonaan. Saacadaha soo socdana magaalooyinka waaweyn ay geli doonaan Soomaalida. Waa arki doonaa muuqaaladan, waa idin soo bandhigi doonaa hadduu Ilah ihahdo jabka weyn ee gaaray Canfarta.
Iyo ayagoo markaasi muuqaalo toosa laga hayo waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan gudbaynaa dhanka iyo Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Addis Ababa. Muddooyinka lasoo dhaafay Muuse wuxuu isku dayay siduu Addis Ababa ku tegi lahaa, safar qarsoodi inuu shalay ku tegay eena wararka nagu soo gaarayaan markaasi uu doonayo inuu maanta oo 29-ka bisha inuu u saxiixo Muuse Abiy Axmed badda. Arrintaasna suuqa ay si weyn ugu jirtaa, muddooyinkii lasoo dhaafayna way ku jirta oo waa lala socday. Wafdi ayaa beri oo 30-ka bisha Qatar iyo markaas iyo Turkiga ay hogaaminayaan ayaa wuxuu ka dhici doonaa oo isugu tegi doona dalka Turkiga, ayagoo wadahadal wadahadalsiin doona Etoobiya iyo nimanka la yihahdo Soomaaliya. Arrintaas marka intaysan dhicin ka hor, Muuse wuxuu saxiixayaa heshiiska badda qeybtiisa labaad, isagoo dhaxaya waa dhamaystirnay heshiiskii qaybta hore bilow ayuu ahay, tan waa dhamaystir. Maanta ayuu rabaa heshiiskaas inuu saxiixo. Magaalada Addis Ababana wuxuu u jooga waa arrintaasi, laakiin dadka Soomaaliyeed waa la socdaan. Safarkii qarsoodiga uu ku tegayna dadka Soomaaliyeed waa wada ogyihiin. Laakiin Muuse Biixi waxba kama faa'iidayo hadduu u saxiixo Etoobiya bad. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa soo wada jeedaan. Ama dhex Amxaar ayaa ii kindhaama Garow iyo Xamarow ku hees ama iska daa, laakiin waa lagu soo socdaa. Waxaa arkaysa Faysal Cali Waraabe iyo dad kaloo siyaasiyiin oo dhahaya waana loo socdaa, dagaal ayaa nagula soo qaadaya, xaaladdu way adag tahay. Dhanka Jabuuti ciidamo 5000 a kasoo socdo, xeebaha Soomaaliya ciidamo kale kasoo socdo, xaaladdu way nagu adag tahay, weerar nagula soo hayay arkaysa. Arrintaas waa dhab. Xitaa madaxweynaha Awdal State wuxuu kusugan yahay dalka Jabuuti, isagoo live kasoo galay ayaan arkaynay. 5000 oo ciidanna waa loo diyaariyey. Marka waxaad dareemi kartaa in Awdal State ay mardhow ku daysay sida SSC Khaatumo. Arrintaas waa arrin muuqato. Awdal Statena Etoobiya ma tegi karto. 5000 iyo 10,000 oo kale ciidamada dowladda ay soo wadaana way soo gaari doonaan Awdal State. Etoobiyaanna kabtay maaragta ku dhici doonto. Marka ninka la yidhaha Faysal Cali ama qayli ama idaacadaha ka hadal ama inta dhooftid iska carar oo Yurubta iyo meelaha ilmahaada ay jireen iska aadan ku dhihi lahaa, waxba kuuma taraysa calaa Cali. Waan ka gudbaynaa. Waxaa weli markaasi la sheegayaa in markaa dhanka iyo Soomaaliya haddaan u wareegno, arrinta Xamse Cabdi Barre iyo mooshinkiisii weli waa la karkarinayaa. Dowladda Maraykanka ayaana la sheegaya in arrintaasi soo jeedisay in Xamse Barre xilka laga tuuro, maadaama oo markaasi la leeyahay waxaa lagu haystaa arrintii ayada ahayd oo markaasi qasab ku taageeray ayay ku haystaan Maraykanku. Waxayna leeyihiin ninkan waa in xilka laga tuuraa gebi ahaanba, maadaama oo si shaksiga uu kala dhex galay dhanka dagaalka Qasa oo markaana dhinaca la saftay, waxayna rabeen inuu dhexdhexaad ka noqdo. Maadaama dhexdhexaad uu ka noqon waayana waa in xilka laga qaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas aada uga xun ayaa wuxuu sheegay inay suuragal ahayn in hadda Xamse Barre xilka laga qaado, laakiin wax walba ay noqotaba la ogaan doono maalmaha soo socdo iyo qorshahana siduu ku hirgalo. Laakiin 100% Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku qanacsan yihiin, dad inay kala tagaan u diyaarsanna ma aha, waana dadka isla dhamaysan lahaa. Sida la sheegayo labada sano u hartay inay si toos u wada dhamaysan doonaan ayay u badan tahay, oo waxaa laleeyahay ninkan iyo ninkan oo isku qanacsan yihiin, doodna kama dhexeyso. Laakiin caalamka wuxuu isku dayayaa in nimanka la kala fogeeyo si markaasi doorashada qofkii codka ah ee dowladda Soomaaliya qorsheynayso loo fashiliyo ee tendhadii loogu laabto. Waa in ra-isul wasaaraha xilka laga tuuraa, kadibna ra-isul wasaare kale la keenaa, wasiir dhisid dhowr bilood ku mashquulsanaadaa, isla qabsi xafiisyadii iyo dowladda haddana waqti u qaataa, kadibna halka sano soo haray la yihahdo hal sana soo haray, qofkii codna suuragal maa. Xasan Maxamuudow, la dagaalanka maxaa la ururka eesna meel kamaada gaarin, welina xaaladdu way taagan tahay. Sidaas daraaddeed teendhadii ku laabo oo qof iyo codkii meesha ka saar. Arrintaasna qorshe waaweyn oo dowlado waaweyn oo shisheeye ayaa gacanta ku hayo, ayadana waa ogaan doonaa meesha ku dambeyso. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya arrintaas oo dhan way ka dhadhacsan tahay, sababtoo anagoo saxaafadda ayaa dareemi karna meesha ay wax marayaan, xaaladda meesha ku socotana dareemayno. Marka waa mahadsantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in heshiiska badda asaga rabo inuu saxiixo, oo maalmihii lasoo dhaafay Muuse Biixi iyo bilooyinka lasoo dhaafay uu dhahayay war badda waa la saxiixayaa. Xasan Maxamuudna waxba uma diidano in markaasi uu badda saxiixee, asagaa rabo inuu saxiixo. Xasan Sheekh arrintaas uu ka jawaabay, wuxuuna sheegay badda anigu saxiixi kara ma jirto, mana saxiixayo. Muuse Biixina badda uu saxiixay waxba kama jiraan, arrintaasna waa been abuur. Badaa la saxiixaan iskuma haysana, waxaan isku haysanaa yaanan dadkan ciidankooda saldhig la siinin, iyo waxaa kaloo isku haysanaa yidhi yaan badda la bixinin, maahina iskuma haysano yidhi anaa saxiixayo. Adduunka way jirtaa oo dhahay in dekada la kala saxiixdo oo markaasi percentage la kala qaato. Dekada Berbera 69% ajaaniba qaadato dhahay, 31-dan waxaa qaadato Somaliland. Waan ku farxi lahayn oo dhahay 69% haddii Somaliland qaadan lahayd percentagekaas, laakiin ma qaataan uu yidhi. Saasay tahay haddana dood kamaana keenin. Wuxuu yidhi in dekada Soomaaliyeed aan la qaadanin ayaan dareensannahay, heshiiskaas la galay contractan inuu iska dhamaanayo ayaan ognahay, laakiin waxaan diidan oo yidhi in ciidamo la keeno markaas saldhig la siiyo, haddana ayagii markaasi baddi ay qaataan, haddana waxba aan laga qaadin. Arrintaas oo dhan waa arrin qalad ku ah Soomaalinimada iyo madax banaanida qalad ku ah ayaan diidan oo yidhi, laakiin bada anigu saxiixayo Etoobiya ma jirto, mana dhici karta ayuu yidhi. Arrintaas ay marka Xasan Maxamed waa caddeeyey, Muuse Biixina jawaabtiisa waa hel. Waa mahadsantii. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doonana, fi amaanillah.